Haddii aad doonayso farxad, raynrayn iyo qanacsanaan, haddaba dhegayso jawaabta uu bixinayo Sheekh Xasan Al-Basri. Nin ayaa u yimid Sheekh Xasan Al-Basri raximahullah, oo ahaa caalim xalaal miirad ah oo Alle ka cabsi iyo dabeecad wanaag ku caanbaxay, wuxuuna weydiiyey sirta ka dambaysa farxaddiisa iyo qanacsanaantiisa. Sheekh Xasan Al-Basri wuxuu yidhi: Waxaan ogaaday in risqiga ii qoran uusan cunaynin qof kale, sidaas ayuuna iigu xasilay qalbigu. Waxaan ogaaday in uusan shaqadeeda ii qabanaynin qof kale, sidaas ayaana ugu mashquulay in aan nafteyda u shaqaysto. Waxaan ogaaday in uu Alle ii jeedo mar kaste. Waxaan ka xishoodaa in uu i arko aniga oo samaynaya wax uusan raalli ka ahayn. Waxaan ogaaday in ay geeri i sugayso. Waxaan saad iyo sahay u diyaarsaday la kulanka Alleh. Alle waxaan ka baryayaa inuu nagu hago jidkiisa toosan.